Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warar deg deg haddayna soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana murashaxa u taagan xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga, Erdogan, inuu hadda ka degay caasimada wadankaasi Turkiga ee Ankara. Waxaa la sheegayaa diyaaradiisii markii uu kasoo degay waxaa afaafka hore ee madaxtooyada dalkaasi Turkiga soo tubay dad kumanaan kor u dhaafaya, iyagoo markaasi sugaya khudbad uu madaxweyne Erdogan uu halkaasi ka jeediyo. Sida hadda warbaahinta ay tabinayaan, islamarkaana muuqaalo lagu arkayo baraha bulshada, la sheegayaa in la diyaarinayo goobtii uu madaxweyne Erdogan uu khudbadaasi uu ka jeedin lahaa ama uu soo istaagi lahaa. Khudbadaasi oo ilaa iyo sanadii 2002-dii wixii ka dambeeyey uu khudbad uu ka jeedin jiray. Dadka badankooda waxay markaani aada isu diyaarinayaan, islamarkaana ay sugayaan Erdogan oo halkaasi soo istaaga. Inta badanna waxaa hadda socotaa dad badan oo markaasi isa soo tubaya xarunta madaxtooyada afaafkeeda hore. Si walba haatee, Erdogan ayaa ilaa ay hadda hogaaminaya, inkastoo 50% hogaankii uu horey u hayay hadda uu hoosu dhac uu ku yimid, oo ninka la yidhaahda Kamaal oo madaxweyne Erdogan uu ku noqday koolo sida xanjada oo kale. Si walba haatee, Erdogan wuxuu wadankani uu soo xukumayay muddo 20 sano ah. 20-kaas sano uu soo xukumayay, 9 sano ka mid ah ayuu madaxweyne ahaa. Sidaasi oo kalena 1994-ii ilaa iyo 98-diina wuxuu soo ahaa meeyarka magaalada Istanbul. Sidaasi oo kalena madaxweyne wuxuu ra-iisul wasaare wuxuu noqday 2003-dii ilaa iyo 2014-kii uu ra-iisul wasaare uu ka noqday wadankaasi Turkiga. Markaana waa doorashadiisii saddexaad uu markaan uu ka galay wadankaasi Turkiga, waxayna u muuqataa midkii ugu adkayd oo madaxweyne Erdogan uu galo, maadaama ay ku bateen dad badan oo markaasi u baratamaya ama u tartamaya xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga waxaa ka jira ilaa iyo 26 xisbi oo u baratamaya xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga iyo guud ahaan xisbi ee ka jira baarlamaanka. Markaa fiiriso, 15 xisbi ayaa waxay ku midaysan yihiin shan xisbi oo keliya ayay isugu tageen. Waa 15 xisbi ayaa waxay ku midoobeen shan xisbi, halka 11 xisbina ay ninbo naftaada ay u cararayaan inay markaasi ay wax ku helaan. Si walba haatee, waxaynu rajayn doonaa in khudbadda madaxweyne Erdogan aana ka dhadhamin doono in doorashada markaasi uu ku guuleystay, ama waxaynu sugi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo guddiga doorashada dalkaasi Turkiga cidda ay ku sheegi doonaan inuu guuleystay. Inkastoo hadda sida muuqata ilaa ay hadda Erdogan uu isaga hogaanka doorashada wadankaasi Turkiga uu hayo. Doorashadan, saan horey idinkugu sheegay, waxay noqon doontaa mid horumarka dalka Turkiga horey usii horumarisa, ama haddii Erdogan uu ka haro wadankaasi ay noqon doonto mid dalkaasi Turkiga dib u dhigta. Haddaba insha Allah wixii kusoo kordhaa arrintaasi doorashada dalka Turkiga dib ayaan mar kale idinkala soo socodsiin doonaa. Waanigoo Xasan Cismaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.